Aamina wasiirad noo ahayd, Aamina Maxamed, iyaduna wareer Cerigaabo, wasiiraddii ugu horeysay Soomaalida ee Kenya uguna dambeysay ilaa hadda. Cid kale wasiiro soo noqotay oo dumar ama jirto, iyaday ahayd. Magacayga waa Faadumo Muuse Xirsi Caraale. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Nyeri. Waxaan ku dhashay dhakhtar la yidhaha Mary Consolata Mission Hospital. Iskuulkan dhameeyey from primary to secondary Nyeri ayaan ka dhigtay. Markii dambe waxaan tegay Teachers College. Waan ka baxay Teachers College, Isiolo baa la ii diray inaan school ka inaan school inaan xagga ka bilaabo shaqada as macalin. Waxaan joogay Isiolo 4 sannadood. 4 sannadood kabacdina waxaan imi Nairobi. Nairobina waan ka baxay shaqadii macalinimada. Waxaan galay horta college hal sano. Waxaan bartay public relation office, public relations. Marka waxaan ka helay shaqo Cuman Embassy, public relation officer. Waan u shaqeeyay adigu ilaa dhowr, ilaa 6 sano meelahaas ayaan u shaqeynayay. Kolkaasay safaaraddii xidheen. Awowgay Maxamed Cajeeb wuxuu ahaa nin sergeant oo senior officer ah militarigii Ingiriisiga. Wuxuu ka yimi Somaliland. Halkan wuxuu yimi markay dagaalkii Bama ay soo dhameeyeen ayaa halkan Kenya la keenay, isagii odayaal kale oo badan. Ayeyday waxaa la odhan jiray Nadiifo Daa-uud Wacays. Waxay habaryar u ahayd Aadan Cabdi Jilaal oo ahaa Zamzam Aadan aabaheed. Zamzam Aadan waxay ahayd wasiirad maaliyadda Somaliland. Hooyaday waxay ku dhalatay magaalada Karatina ee Nyeri District, 1928. Waxay ahayd dadkii iyadii aabbahayba, Allah raxman raxiimiin, Muuse Xirsi Caraale, waxaan ku lahayn meel weyn, meel la yidhaha Kiganjo ayaan ku lahayn guryo waaweyn iyo dukaamo waaweyn. Waxaa supplyga hilibka oo dhan Kenya Police College iyo khudradda iyo wax kasta, cadaanka meesha degan oo dhan ayay supplyga u samayn jireen. Waagii Mau Mauga ee dowladda Kenya loo dagaalamayey, dadkii gacan qabtay bay ahaayeen. Lacagahooda halkaasay ku qarsan jireen. Dumarkooda dhar Soomaali baa loo gelin jiray. Guryo ay inta loo yara dhisay, guryo yaryar ayay meesha si ay ku badbaadaan ayay nala joogi jireen. Adigu ilaa 10 dumara oo Kikuyu ah. Nairobi intaan joogay dee aan ka shaqeynay public relation, aan ka baxay. Waxaan markii dambe galay, maxaa la yidhahdaa, siyaasad baan galay. Waxaan noqday mucaaridka 1992. Waxaan ahaa dumarka ugu horeysay mucaarid gashay oo muslina. Soomaali baskada, muslimka Kenya oo dhan aniga ugu horeeyay mucaaridka. Waxaan la dagaalamaynay dowladdii. Waxaanu aragnay inay Soomaalida aada u cadaadinayaan, Soomaalida in aada loo cadaadinayo Kenya. Kolka sida ahaan ayaan mucaaradkaas u galay. Adigu 30 sannadood ayaan mucaarid ahayn. Markii dambe mucaaridkeena uu guuleystay, President Kibaki baa noqday madaxweynihii Kenya. Anigu meeshaan ku dhashay de saddex madaxweynaha ka yimi: Jomo Kenyatta kii ugu horeeyey, Uhuru Kenyatta iyo Kibaki. Waa dadka ugu ilbaxsan Kenya. Soomaalida waa la cadaadin jiray markii hore. Markii dambena kaadh baaba la siiya gooni ah oo aan ahayn kaadharka dadka kale ay haystaan, oo kaadh maaragtay cunsuri ah, oo waxaa la odhan jiray pink card. Pink cardkii baan ka dagaalanay, Allah raxman, hata Justice Ibrahimna uu ka dagaalamay. Inanka Justice Ibrahim baa isaga waa reer Sool. Kolka waanu la dagaalamay dowladdaasito. Dowladdii mucaaridkaa soo gashay. Dee Soomaalida, khusuusan even reer North Eastern, aad baan ugu dagaalanay, because even askarta la geynaya North Eastern uniformkooda wuxuu ahaa uniform gooniya, uniformka Kenya, askarta Kenya oo kale may ahayn. Kolkaas Soomaali oo dhan baan u dagaalanay.
Horta aniga Axmed Khaliif, alle raxman raaximiin, ayaan aada u xasuusnahay, iyo Axmed Ogle ayaa saddexdayadaas ayaa aada ugu shaqeynay mucaaridkii. Kolka 1992 ilaa 2002gii ayaan dowladda helnay. Bacdeen waxaa layga dhigay National Oil Director. National Oil Director ayaan ku jiray adigu ilaa 15 years. Markii dambe waxaa lay geeyey Ministry of Devolution. Kolka waxaa lay geeyey Isiolo. Isiolo 3 sannadood baan u ahaa director Ewaso Nyiro. Markii dambena waxaa la geeyey Kenya Culture. Aamina wasiiradnu ahayd, Aamina Maxamed, iyaduna wareer Cerigaabo, wasiiraddii ugu horeysay Soomaalida ee Kenya uguna dambeysay ilaa hadda. Cid kale wasiira soo noqotay oo dumar ama jirto, iyada ahayd. Kolka iyadan la shaqeeyay 6 sannadood. Kolka markii aan u shaqeynayay mucaaridka ilaa markuu dowladda ay soo gashay Kibaki, President Kibaki, waxaan u ahaa also director for campaigns, national campaigns oo dumarka Kenya oo dhan baa la ii sarreysiiyey. Kolka intaasna waan ka shaqeeyey. Kolka Soomaalideennan from Somaliland ee Isaaqa qayb badan baanu ka galnay iyo qayb si ay dowladda iyo shacabka Kenyaba ay u faa'iideystaan. Ma markii dagaalka, maxaa la yidhahda, gobonnimada ee dowladnimada Kenya loo dagaalamiyay, Soomaali badan baa ka shaqeysa oo reer Sheekh Isxaaqa uu ku jiro Maxamuud Ismaaciil, waxaa ku jiray Maxamed Xasan Jabili, kuwo badan baa ku jiray, iyo hooyadii sidaan u sheegay iyo aabbahayba oo xagga Nyeri, Central Kenya, iyaguna caawin jiray. Annaga Soomaalidan kale oo dhan waxuma qabno, waanu soo dhaweyn jirnay, wixii aanu kaga fiicannahay waanu tusi jirnay, xafiisyadan kaga fiicannahay waanu tusi jirnay. Kolka anagu walaalnimo iyo wanaag ayaan cid kastoo la shaqeyn jirnay, ama Soomaaliya ha ahaado ama Kenyan ha ahaado. Afyaasha Kenya oo dhanna waan ku hadalnaa. Aniga waxaan ku hadlaa af Kikuyu saxa fasaxa. Kolka saas bay ahayd. Odayaashii hore waxay ahayd odayaashii haddaan xasuusto, odayaashiisa waxu qabsan jireen. Aabbahay oo Nyeri jooga, hadduu qof reer Somaliland ka yimaado Somaliland oo Kenya soo galo, way isu wada sheegi jireen. Kolka qaaraan bay guri jireen, qofka soo gala qaaraankaas la siin jiray oo lagu oran jiray halka kasoo shaqaysta. Kolka Soomaalidan reer Sheekh Isxaaq ee Kenya joogtay way uga soo horeysay up country Soomaalidan kale, waynay ku soo dhaweeyeen. Waxaan xasuusnahay dadka aada iyo aada ula shaqeey reer Sheekh Isxaaq oo soo ree Maxamed Sheekh Aadan wuxuu ahaa wasiir ka yimi Mandera, assistant minister buu ahaa. Wuxuu ahaa very close iyo Isaaqa waaga sayto. Haddaan afku ku yar ku hadlo, iska wara marka leedahay ũhoro waku, wĩ mwega, ithuĩ nĩtwendete bũrũri witũ wa Kenya, waxaanu jecelnahay waddankayaga Kenya, tumĩte Somaliland, yani Somaliland baanu ka nimi. Kolka de waxyaalo badan waan ku hadalnaa. Kuwa Turkaana joogan af Turkaanay ku hadlaan, kuwa Masai joogan af Masai bay ku hadlaan. Kolka waxaan kaga sheekeynaya also in Isiolo 1974, anigoo 17 years old ayaa lay xidhay. Waxaan u dagaalamayay nin la yidhaha Yuusuf Maxamuud Ismaaciil, allah raxman raxiim, nin karti badan oo helay kursiga parliamentka Isiolo oo laga qaaday. Adigu habeenkii saqdi dhexe ayaa la fidmayo, la yidhi lacagta wuxuu ka keenay Xamar oo wuxuu doonayaa Isiolo inuu ku daro Xamar, sidaasaa kursiga looga qaaday. Dad kalean la shaqeeya waxaa jira Idriis Xaaji Cusmaan, nin fiican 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 oo isaguna dowladda aada isku fiicnaayeen, ee ambasadorkii ugu horeeyey Kenya ninka ka shaqeeyey inuu helo Maxamed Cabdi wuxuu ahaa Idriis, ninkii la shaqeeyey Aadan Xirsi inuu xafiiska helo Wuxuu ahaa Idriis ninkii helay, ninkii ka shaqeeyey dad badan, even general manager. Waxaa jiri jiray ina la yidhaha Axmed Xaashi, oo nin fiican fiican isaguna ahaa general manager, wuxuu ahaa National Bank. Waxaan intii hore, dadkii hore aan la soo shaqeeyey, waxaa jira oday la yidhaha, Allah raxman raaximiin, Xaaji Basalinga, ugu horeeyey kansalayaashii ugu horeeyey Kenya oo haystay dhowr sannadood in Isiolo, chiefafkii ugu horeeyey Xasan Sheekh iyo Xaaji Yuusuf oo Isxaaq ahaa. Awowgay wuxuu ahaa nin Isxaaqa oo militariga ku jiray, kolka Qaasim buu ahaa. Taasna oo reer Somaliland. Aniguna dee qoyskaygu waa Ayuub, inkastoon ahay Isaaq. Ayuubka halkan joogay waxaa ugu horeeyey aabahay iyo oday la Cali Samatar, isaguna Baragoy Marlaal iyo Samburta xaggaasu dukaamo ku lahaa, iyo Xaaji iyo Sheekh Nuux Jaamac isaguna, iyo waxay ka dhigteen oday guddiga dhulka Isiolo bay ka dhigteen berigaas. Kolka saddexda qoys ba ayaa ugu horeysay. Hadda qoysas kale ayaa kusoo kordhay, laakiin dee Ayuubku umay badnayn Kenya iyo East Africaba. Waxay iyagu, I think, Carabaha iyo dhulalka kale ayay tageen. Aan xusno oday la oran jiray Ibrahim Cawaale. Odayga de wuxuu caruur mu lahayn, laakiin odaygaas ninka aas-aasay magaalada la yidhaha Kajiado iyo Nairobi, dadkii ugu horeeyey ee guryaha ka iibsaday ilaa Isiolo, odaygii asaasay, odayaasha ugu horeeyay ee asaasay buu ka ahaa. Wuxuu ahaa oday very active ah, oday taajirana buu ahaa. Odaygaas geeliisa iyo adhigiisa iyo lo-diisa waxaa ka yaabtay caddaankii, markaasay u rareen Isiolo. Wuxuu lahaa 1500oo neefoo geela, ilaa 3000 oo neef oo adhi ah, 1000 lo-ah. National Archiveska ayaa laga helay historygiisa. Isagana wuxuu ahaa isaguna reer Somaliland. Kolka odaygaasaan xusaya. Caruurtayda wuxuu ahaa dee awowgood buu dhalay. Kolka waxaa la oran jiray Ibrahim Cawaale Cileye, Sacad Musuu ahaa reer.